Qof waddo qoro la maraayo oo la socdo oo dambe iyadana lama ogola. Ciidamada hay-adaha ammaanka ee kala duwan ee jooga caasimadda inaysan ridi karin wax xabada. Baabuur tuuta wata waxaa wada kara qof ka tirsan taliska ciidanka xoogga dalka, taliska booliiska, taliska asluubta, taliska nabad sugiddaa wada kara, laakiin lama ogolo qof intaas ka baxsan inuu baabuur inta buufsado iska soo wato. Qof laga yeelaya ma leh, ani layma baari karo, layma hubi karo, xabad laguma dabaaldegi karo. Caawa ay tahay hameenka 26-ka Juun, hameenka midnimada iyo xorriyadda dalka, 1-da Luulina ay soo socoto, in ciidamada hay-adaha ammaanka ee kala duwan ee jooga caasimadda inaysan ridi karin wax xabada. Runtii looma dabaaldegi karo, xabad laguma dabaaldegi karo. Shacabka waa hameen farxadeed, waa hameen midnimo, laakiin in xabad inta la rido shacabka la dhibaateeyo, ay dhibaata ka timaado, ee ay xabad wiifto ah hooyo Soomaaliyeed iyo aabba Soomaaliyeed ka naxisay ugu tagto looma baahna. Waxaa la rabaa haddii bulala la rido inaan lagu dhex qarin xabadaha. Mas-uuliyadda saraakiisha ammaanka ayaa qaadaysa. Sargaal walba aba goobtiisa asaga ayaa mas-uulka ah oo qaadaya meesha xabad laga rido, ciddii la ridana inuu keenaa la rabaa. Sidoo kale saraakiisha waxaa la rabaa inay ka wacyigeliyaan ciidankooda. Madaxda sidooda waxaa la rabaa inay ka wacyigeliyaan ciidankooda inaan xabad dabaaldega la ridi karin. Haddii ay dhacdana, ciidan walbaa colkuu ka tirsan yahay iyo meeshuu ka tirsan yahay lagula xisaabtamaa, maxkamadna waa la geyn doonaa insha Allahu tacaala, sidii sanadii lasoo dhaafay. Intaas kadib, waxaan baryahan batay in qof shacaba qoro loo dhiibo ee layska soo duubo ee TikTokga la geeyo ee maaragtay iyadoo hadba qof duubay uu soo duubo. Horena waa uga dignay, haddana waa gaarsiiyeynaa. Ka mid maahan hubka wax lagu dheelo. Sidaa la socotiin, maalin dhaweed wiilal ciyaaraaya, mid ridaya mid kale xabada ku dhufto, waa xiran yahay, maxkamaddaa la geeyey, waana la xukumi, waana xukun waa ku dhici doonaa. Dadka caadaystay inay TikTokga hub ayagoo wata ka ridaayana sidaasoo kalea loo soo qaban doonaa, maxkamaddana waa la horgeyn doonaa. Waa mamnuuc in qore lagu ciyaaro, miidiya loo isticmaalo, sharciguna ma qabo. Askarigana waa la xiraa, qofka shacabka oo geystana waa la xiraa, waana la maxkamadeyna, waa la maxkamadey doonaa, maxkamadaa la geyn doonaa. Shacabkana sida hore aan ula wadaagi jirna aan ula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa waayahan batay hubka oo isagana baabuur bajaajta lala raacaayo, fayconti lala raacaayo, waa mamnuuc ayagana. Horena waan u sheegnay, haddana waa ku celinaynaa. Askarta xeryahooda qoryaha uga soo tagaan. Askari kasta oo qoray oo wato duurka ula soo baxa ee xeradiisa kala soo baxa ee la qabto kuma soo laaban doono, maxkamadaa la geyi doonaa, kadibna taliskiisaa loogu wareejin doonaa. Qoray aan shaqo lagu talagelin macnaheedu waxay tahay in shacabka lagu dhibaataynaayo, in xabad laga ridaayo ama shacabka in lagu dhacaayo oo lagu dhibaataynayo. Saasaan u qaadanaynaa, mana u soo laaban doono gacantiisa qofka dambe ee lagu qabto soo qora wata oo ama xabad ridaya maalayacni. Waa mamnuuc in xabad la rida. Cadowaa lagu talagalay xabadda, koosiya joogtaa, lacagay joogtaa, cadowaa lagu talagalay. Caasimadii waa ammaan, Ilaahay mahadiis. Haddii qarax laga joogsaday in dadka shacabka xabad lagu rido oo qofkii 24-ka saa xabadaa dishay oo la kacayn la dhaho, insha Allahu tacaala goobihii dadka lagu tooga jirina mar dhow maxkamadda waa furaysaa, waana la tooga doonaa. Kuwa dadka dilay ee caadaystana waa la tooga doonaa, kuwa xabadaha rida malaacni ugu ridina ayagana waa la qaban doonaa. Sidoo kale qof wadda qoro la maraayo oo la socdo oo dambe iyadana lama ogola. Baabuurta ciidanka, ciidamada ha ahaadaano xoogga dalka, ha ahaadaano kuwa sumadlaayaala, baabuur ciidan oo soco kara oo aan taarga lahaynu ma jiro. Ahaw waxaa rabta ahaw, waxaa lagaa rabaa inaad ciidankaa ka tirsan tahay, dariiska aa wadato inaad ka tirsan tahay, ama janan ahaw ama korneel ahaw ama xaaji ahaw, waa inaa baabuurka aa wadataa waa inuu ka rijisgaraysan yahay ciidanka aa ka tirsan tahay. Laakiin haddaad luuqa kala soo qaato waa lagaa dejinaa. Maalmo dhowd waxaa maqlaydan janana gaari laga dejiye, waa laga dejinaa. Maxaa yeele wuxuu ku wataa si sharci darraa. Baabuur tuuta wata waxaa wada kara qof ka tirsan taliska ciidanka xoogga dalka, taliska booliiska, taliska asluubta, taliska nabad sugiddaa wada kara, laakiin lama ogolo qof intaas ka baxsan inuu baabuur inta buufsado iska soo wato, suuqa ka keensado. Lagama yaabo, ama qof loo ciseynayana ma jirto, qof looga yeerayo loo laga xishoonayana ma jirto. Taasna waxaa la rabaa inay waxaa kaloo jira askari sargaalka ama askariga markuu control yimaado inuu istaago, inuu ogolaado in la baaro. Qof laga yeelaya ma jiro, maxkamadaa la geyna, qof laga yeelaya ma leh. Ani layma baari karo, layma hubi karo. Muqaadaraadkaa soo geline wixii aan joogi jirnay oo ahayd bug qaraxa dhacadiyaa soo gelinayaan u ictibaarinayna. Marka controlka inta timaada aa ka gudubto, waa inaa ogolaataa, inaa u hoggaansanto. Markaad soo istaagto control, inaa inta istaagto in lagu baaro, lagu aqoonsado, lagu ogaado gaarigan, in la ogaado, inaa aqbashaa lagaa rabaa, u hoggaansanto.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar.
Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.